Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo xiriirka u jaraya Villa Soomaaliya, dejiyana qorshe mar kaleeta oo xukunka dib ugu soo noqonayo. Dowladda Soomaaliya oo dacwada ka dhan ahaa Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya u gudbisay dowladda wadankaasi, dalbatana in si deg dega maxkamad loo horkeeno maadaama uu caqabad ku yahay amniga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar Awdhiigle ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab iyo guul weyn oo ay dowladdu sheegtay inay ka gaartay weerarkaas oo ay jebisay kooxdii soo qaaday. Iyo dhulgariirkii ka dhacay wadanka Morocco oo sii kordhaya ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dejistay qorshe u gaara oo uga hortagayo in Villa Soomaaliya ay saameyn ku yeelato doorashada soo socota ee Jubbaland, isagoo doonaya in mar kaleeto uu xukunka madaxtinimada Jubbaland sii xigsado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa go-aankani gaaray toddobaadyo ka hor, waxaana la sheegay in si rasmiya fulitaankiisu uga dhaqangalay deegaanada Jubbaland. Macluumaadyo rasmi oo aynu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in Axmed Madoobe uu diyaarsaday qorshihii uu mar kaleeta dib ugu soo noqon lahaa, islamarkaasna uu ku sii haysan lahaa xukunka Jubbaland oo muddo ka badan 10 sano uu ku fadhiyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la sheegay in guud ahaanba uu amray saraakiisha ciidamada iyo dadka ka hoos shaqeeya inay ka hortagaan cid walba oo ay u arkaan inay calaaqaad la leedahay Villa Soomaaliya inaysan imaan magaalada Kismaayo ama aysan ka samayn wax abaabula. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in Axmed Madoobe sidoo kaleeta uu magaaladaasi kasoo tarxilay xibno iskugu jira saraakiil iyo sidoo kaleeta madax xilal kala duwan horey uga soo qabtay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kuwaas oo u arkayo inay qeyb ka yihiin qorshaha la doonayo doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland ee lagu tilmaamay doorasho loo dhan yahay. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu mar kaleeta samaysto doorasho isaga uu doonayo oo uu kusoo bixi karo, uuna ka hortago in doorashadaas ay saameyn ku yeelato Villa Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii wasiir ka tirsan maamulkaas uu horay xilkaasi usoo qabtay, islamarkaasna kasoo jeeda magaalada Kismaayo, halkaasi laga soo musaafuriyey, isagoo lagu eedeeyey inuu abaabulayay arrimo ku saabsan in dowladda federaalku ay saameyn ku yeelato doorashada Jubbaland iyo inuu hormood u ahaa siyaasiyiin Villa Soomaaliya ay doonayso inay Kismaayo tagaan. Axmed Madoobe qorshihiisa ugu weyn waa in laga hortagaa wax walba oo saameyn xun ah oo ku yeelan kara doorashadiisa, islamarkaasna uu ku seegi karo xilka. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu samaysanayo guddi u gaara iyo qorshe doorasho oo uu keligiis maamulanayo, isagoo diidaya gebi ahaanba Villa Soomaaliya inay doorashadaasi korjoogto ka noqoto ama ay saameyn ku yeelato. Axmed Madoobe sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu hoos u dhigay cilaaqaadkii kala dhexeeyay Villa Soomaaliya, waxaana ay la sheegay haddii Villa Soomaaliya ay isku daydo inay arrintani faragelin ku samayso inuu doonayo inuu xiriirka u jaro. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kaleeta la sheegay inuu xiriir la sameeyey dowladaha Itoobiya iyo Kenya si uu uga helo gacansaar siyaasadeed, maadaama Villa Soomaaliya uu dagaal la gelayo xilliga doorashada oo uu doonayo in Villa Soomaaliya ay banaanka ka joogto si uu mar kaleeta iskugu caano shubo doorashada. Axmed Madoobe oo iminka gobolka Gedo ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo isagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya, waxuu mar kaleeta doonayaa in dowladda uu daaha gadaasheeda mariyo, isagoo maamulanaya doorashada Jubbaland oo uu isagu doonayo kaliya inuu kusoo baxo oo isku cimaamado. Villa Soomaaliya ayaa tillaabadaani dhabarjab xoogan ku tahay, maadaama Kismaayo uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loona baahan yahay dadka deegaanku ay galaan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo madaxda dowladda federaalku ay korjoogto ka tahay. Balse Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doorashada maamulo uu weyn karo xilkiisa madaxtinimada, ayaa gebi ahaanba hoos u dhigay xiriirka Villa Soomaaliya, waxaana suurtagal ah inuusan kasoo qeybgelin shirarka soo socda ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoo ku andacoonaya in dowladdu ay faragelin ku hayso maamulkiisa. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay dacwad ka dhana Faarax Macalin ay u gudbisay dowladda wadanka Kenya. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga carootay kadib markuu Faarax Macalin sameeyey dacaayado ka dhana amniga Soomaaliya iyo iska horkeen laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee wadanka.
Maalin ka hor bagga uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku faafiyey in tillaabo xilligan muhiima ay tahay in ciidamada dowladdu ay afgembi ku sameeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ayuu yiri ay jiraan furimaha horeeta ee dagaalka oo uu ku maqan yahay madaxweynuhu. Qorshahan oo ay si weyn uga caroodeen dadka Soomaaliyeed oo ay ka falceliyeen xildhibaan mas'uuliyiin kaleeta waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya iyo madaxda lagu doortay sida dimuqraadiga ee hogaamiya dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii waxay ahayd mid dimuqraadi ah oo ay ku soo baxay, ma suurtagal maaha xilligan in lagu dhibaateeyo arrimo la xiriirta horumarka dhinaca ammaanka ee Soomaaliya ay kusii tillaabsanayso, ayuu yiri mid ka mid a xildhibaanada dowladda oo arrintani ka falcelinaya. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ayaa Faarax Macalin ku tilmaamay inuu yahay nin sirdoon oo u shaqeeya dalal hesheeye oo aan doonayn in Soomaaliya ay degto. Waxay sidoo kaleeta aqoon-yahanada wax laga xumaada ku tilmaameen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya uu amniga Soomaaliya qalqalgeliyo isagoo isku dayaya inuu ciidamada iyo madaxda dowladda isku diro iyo inuu beelaha iska horkeeno. Dowladda Soomaaliya lifaaqeeda waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay ku jiraan in Faarax Macalin uu dhaqaalo fara badan u sameeyey dad doonaya inay ka shaqeeyaan nabadgelyo darro iyo inuu wax ka abaabulay colaadihii ka dhacay gobolka Sool oo uu lacago fara badan ku taageeray si Soomaaliya ay uga dhacaan iska horimaadyo iyo dagaalo qabiil oo ay dad badani ku nafwaayeen. Faarax Macalin ayay dowladda federaalku codsatay in maxkamad lasoo taago si ayay yiraahdeen loo hakiyo dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya, waxna looga weydiiyo siduu u doonayo qalqalgelinta ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku marnaba ma aqbali doonto in amnigeeda ay waxyeeleeyaan dad ka soo jeeda deegaano kale iyo dalalka dariska si ay Soomaaliya u noqoto meel fooda ah, ayaa la sheegay inay dukumentiga ku jirta loo gudbiyey dowladda Kenya. Kenya waxaa la rumaysan yahay in arrintan ay ka fiirsan doonto oo aan la ogeyn tillaabada ay qaadi doonto, maadaama Faarax Macalin uu yahay xildhibaan xasaanad leh oo laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Faarax Macalin deegaanka uu kasoo jeedo waxaa xukunta dowladda Kenya, waxuuna ku hoos jiraa gumaystaha dowladda Kenya, balse ma ogola inuu ka hadlo arrintaas. Waxa uu doonayaa in Soomaaliyada xorta uu dhibaato ka abuuro. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo si adag uga falceliyey arrintani. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jab xooga gaarsiisay kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalku waxay sheegeen in weerarkaas ay ciidamada militarigu ka hortageen, islamarkaasna ay khasaaro ba'an gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Waxay sheegtay dowladda federaalku inay dishay ku dhowaad 30 ka tirsan dagaalyahanada kooxda oo ay meydkoodii ka carareen kooxda Al-Shabaab, iminkana ay dowladda federaalku deegaankii gacanta ku hayso oo ay amnigeeda sugayso. Dowladda federaalka ayaa taageero degdega u geysay ciidamada halkaasi dagaalka kula galay kooxda, waxaana kor ka caawinaya diyaaradaha dagaalka, taasoo fududeysay in si degdega looga guuleysto kooxdii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka kooxdu ay soo qaaday uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka gaara, islamarkaasna lagu jabiyo daqiiqado kooban sida ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada dowladda sidoo kaleeta waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgalla ay ku baacsanayaan kooxdii firxatay ee Al-Shabaab oo ay doonayaan in gebi ahaanba deegaanada hawdka ay kasoo qaqabtaan maadaama ay halkaasi ku firxadeen. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in weerarkaasi oo gaadmo ahaa ay dowladdu kasii foojigneed, islamarkaasna ay guul degdega ka gaartay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba la wareegtay kooxdii weerarka soo qaaday dhibkii ay doonayeen inay u geystaan ciidamada oo iyaga dib loogu celiyey oo lagu jabiyey. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay waddo dib u habeyn dhinaca ciidanka ah, islamarkaasna ay dooneysay in gebi ahaanba ay bedesho qorshaha ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco, taas oo la sheegay in ilaa iyo haatan dad cusub laga dhex helayo goobihii burburay ee uu dhulgariirku saameeyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Morocco ayaa soo saartay tirakoobkii ugu dambeeyey ee dadka ku geeriyooda dhulgariirkaasi, waxayna sheegtay inay gaarayaan 2012 qofood, halka sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen 2060 qofood. Waxayna sidoo kaleeta ay sheegtay in xaalado aan la hubin ay ku jiraan dad kaleete oo iyagana ilaa iyo haatan la baadigoobayo. Dadka dhaawaca qeybo ka mid a ayaa iyagana la sheegay inay la daaladhacayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka, maadaama dhaawacyadooda ay culus yihiin. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.